Waxaan xasuustay markaan bangigaa yar maqlay sheeko yar, oday yaroo berigii bangiyada u horraysayba, oday yar bangigii markii la furay ayaa lacagtiisii baanka la dhigay. Markii la dhigay baa markuu gobolku dhacayayba intuu quful qaatay buu bangigii ku xidhay. Waxaan maanta ka mid noqon doonnaa aniga iyo intay iga tala qaadatay iyo reer Somaliland ba waxaa leeyahay la soo dhoweeya baanka. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Waxaan halkan ka salaamayaa marka u horreysa Saab TV iyo MMTV. Runtii intaa salaantoodaa ka baxdi iyo bangiga weyne maanta la furay ee IBS oo runtii uu guddoomiye ka yahay Cabdikariim Muruqluqe oo nin aad u qiimo badan ah. Waxaan xasuustay markaan bangigaa yar maqlay sheeko yar, oday yaroo berigii bangiyada u horraysayba, oday yar bangigii markii la furay ayaa lacagtiisii baanka la dhigay. Markii la dhigay baa markuu gobolku dhacayayba intuu quful qaatay buu bangigii ku xidhay. Markii la wada qufulay subaxii baa bangigii la furayoo furayaaluunbaa qufulkiisii la waayey. Waar kan yaa furay? Odagiyo soo toosoo furay sidaa yidhi, adeer waa anige. Waa adeer, maxaad bangiga u qufulatay? Dee sow lacagteedii ma ol buu yidhi. Halkaasaa horta laga keeno, meel fog baa laga keenay bangiyada. Iminkana kaadhkan yar, Ilaahay u naxariistay Cabdaaw Daahir, wasiirkii hore Cabdaaw Daahir baa maalin noo sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey markuu Sacuudi Arabiyuu tegayoo wuxuu yidhi nin ila socda buu aabbihii yidhi buu yidhi ayaa yidhi lacag yar oo aabba isagoo Sacuudiga markaa iskugu yimaadeen buu yidhi. Ninkan ila socda aabbihii iyo inankiisu, inankuna Maraykankuu ka yimi. Markaasuu kaadhkiibu la soo baxo, isagoo aabba lacag baynu u baahano, gidaarkuu geliyey. Kaadhkan oo caawa Cabdikariim Muruqulqaynoo soo bandhigay oo kale Visa kaadhka. Markuu kaadhkii geliyey lacag gidaarkii soo saaray. Odaygina wuu arkaya aabbihiisu yidhi, aabba waxaan ku weydiiyey, ma kaadhkii ma gidaarkan baad lacagta kala soo baxday? Suu yidhi, haa aabbo. Markaasuu yidhi, aabba ma lacagta gidaarka lagala soo baxayuu geelaygu bildhan uu ka qatay buu yidhi, uu ka bilaabiyey yahay. Markaa imika horta kaadhkaasi dee waa kaadhkaa la sheegaayo, adduunka horumar buu galay, waa lacagtaad dhigato, waxaad dhigatuun baana wax ku ah. Waxaanu halkan ka ballan qaadanaa inaanu noqon doonno kastamarka iyo macmiisha ku xidhan. Runtii nin wanaagsanna guddoomiye bankuu ka dhigtay. Ragga loo soo joogsanayaa reer Muruqliqe waa faamili weyn oo ballaadhan oo xidhudhalada. Runtii waxaan maanta ka mid noqon doonnaa aniga iyo intay iga tala qaadatay iyo reer Somaliland ba waxaa leeyahay la soo dhoweeya baanka. Gacmo furan baananu ku soo dhoweynaynaa. Haddii qof la dooran lahaana qofkii u wanaagsanaa baa guddoomiye ka dhigateen. Annagu Cabdikariim baanu idigu imanaynaa haddee runtaa wanaagsane. Wassalaamu calaykum.